Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroorya suuba meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamka wixii laga yidhi ayaan soo qaadan doonaayo. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, Kylian oo cadaadiska kusii kordhayo, Pep iyo weliba ninkii Jack aha maxaa kala haysta, sidoo kale Abutrika oo fariin adag diray. Sidoo kale waxaan idin hayaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, Ferdinand oo Mister Culays dhaliilaya, sababta uu wax uga sheegayo ayuuna isagu soo bandhigayaa. Weliba xitaa Ruushka oo ugu dambeyn dhaawacii UEFA ay gaarsiisay la dhammaystiray, iyo FIFA oo gebi ahaanba tartamadii ka saartay, laa koox walaa xul baa la leeyahay. Weliba xitaa Liverpool xidigaheedu iyo Islaamka siday u jecel yihiin ayaa leeyahay, waa wax cajiib ah oo unbelievable ah sida kelmaddu macna u leedahay. Waxyaaba badan ayaa ka qiibaysa, markaana barnaamijkeenna aad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa umuuro dhowr oo ku saabsan caalamka kubadda cagta. Toddobaadkan waxaa laga ciyaaray Premier League kulamo ka tirsan, sidoo kale waxaa la ciyaaray koobka Carabao Cupka ama League Cupka, horena la oran jiray Carling Cupka. Waxyaabo badan baa laga qoray. 10 waxyaabood oo Premier League ka dhacay ayaan soo koobi doonaa, isla markaana warbixintan ku eegi doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool wiilkeeda Luis Diaz waxa uu noqday laacib lagu xisaabtamo, islamarkaana qeyb aan sinaba uga qeybsamayn kooxda kubadda cagta Liverpool. Cushaaqda Redsna waxay leeyihiin ninkaa keed bayaa la gelinin, war waxaad keed gelin karaysaan Mane, Mane iyo Firmino iyo Jota geliya, laakiin kan yaana laka taabanin. Marka wuxuu noqday baa layidhi laacib booska lineupkaba ha waqtiyada dhow lagu xisaabtami doono oo la dhihi doono ninkaa dambe dib yaa loo gelin. Hadda marka durbo way sii dalbanayaan xitaa reer Liverpool. Sidoo kale nasiibkii kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo weliba jaanisadii faraha badnaa, Kepa Arrizabalaga ayaa lagu eedeeyey, laakiin haddana eedda waxa xamilaya baa layidhi Christian Pulisic, Kai Havertz iyo raggii kale, Romelu, Timo iyo dhammaan xidigii kale kooxda kubadda cagta ee markaasi Chelsea ee lumiyey fursado biljumla ah, kuwaasoo kooxda kubadda cagta ee Chelsea koobka ka dayacay baa laleeyahay. Marka fursado dhowra bay kooxda heshay, laakiin Liverpool fursadihiisa lafsadu way lumiyeen, inkastoo Chelsea biljumla heleen laakiin ay iska lumiyeen. Toddobaadkan waxyaabihii waaweynaa ee laga qoray waxaa ka mid ah nadiga kubadda cagta ee Leeds United oo ceyrisay macalinkeeda Marcelo Bielsa kadib markii Tottenham Elland Road inta ay tagtay afar gool ay ku xaaqday, islamarkaana wiilashii Alan iyagu dhagaha laga soo garaacay. Waa waxa keenay baa laleeyahay ninkan gebiaanba isaguna macsalaameeyo kooxda uu ka tago. Weliba Ralf Rangnick oo weli sii luminaya baa layidhi kalsoonida xidigihiisa weerarka, min Bruno ilaa Ronaldo, Elanga iyo raggii kaleba waxbaa u tari laayiin baa laleeyahay. Kuwa marka waxay noqdeen kuwa iska sii wareerayo. United maalin maalinta ka dambeysa macalinkeedu marka janisku waa sii luminaya baa leeyahy, xaalkooduna ma qurux badno, isagoo markaasi ka yaabay sida fursado ay badan ay u heleen iyo sida u lumiyeen marka la ego. Toddobaadkan uga hadalaynta badnaa nadiga kubadda cagta Man City waxaa leeyahay 80 daqiiqa ayay ku qaadatay toddobaadkan gool inay ka dhaliso kooxda Everton. Haa, rigoore baana laga cafiyey, doodeeduna waa taalla, dacwadna waa laga gudbiyo. Everton dacwad bay gudbisay, waxay leedahay kuwan dhibcaha laga jaro. Shalay toona Pep Guardiola waa qirtay, waan ku tegi doonaa. Marka Liverpool waa ka wardhowreysa dacwadda waxa laga soo yidhaahdo. Waxaa leeyahay toddobaadkan waxay ku nasiib badnayd naadiga kubadda cagta ee City inay weli sii tartanto haddii dhibcaha markaasi lagu kala tegi lahaa. 81 daqiiqo walle waa sigatay baa leeyahay Everton. Malaha waxaa leeyahay ama heerka xiga u noqda xitaa markaasi Lampard wax u tari waayaa. Sidoo kale Spurs waxay markaa u baahan tahay baa layidhi inay ku dhisto gurihii ugu dambeeyey gaartay xilciyaareedkeeda. Weliba xitaa waxyaaba badan oo Brentford iyo weliba Championshipka Wolves iyo kuwo kale ayaa laga hadlayaa wacdarada ay sameynayaan, qaarna iyagu heerka labaad ay u noqon karayaan. Marka warbixintan waxay koobaysa waxyaabihii ugu waaweynaa ee ka dhacay toddobaadkan Premier League. Haddii aanu aadno waddankaasi Faransiiska, wiilka cajiibka ee Kylian Mbappe waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta PSG joogitaankeeda cadaadiska uu kusii kordhayaa, jamaahiirtuna way ku kala qaybsan yihiin, Madridna way eegeysaa wiilkan. Naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain waxay u arkaysa baa layidhi wiilkan mid aan sinaba uga qaybsamayn mashruuceeda iyo weliba xitaa qayb muhiim u ah, laakiin joogitaanka xidigaha Messi iyo Neymar wiilkan waxay ku riixday in gebi ahaanba kooxda uu macsalaameeyo. Ninkan ayaa aad ay uga caraysay maamulka.
Kadib markii hadday usoo bandhigeen toddobaadkii 1 milyan uu qaato, waa uu diiday. PSG aad bay u danaynaysaa baa layidhi, maadaama isagu hadda uu gaaray dee rikoorka markaasi cajiibkan uu ku dhawaanay 156 buu leeyahay. Wuxuu doonayaa markaasi 200 oo gool. Ninka matadoorka buu isagu doonaya inuu gaaro, laakiin ma sahlana, ma sahlano. Waxa uu isagu sheegayaa mar walba in PSG midabkeeda uu difaacayo, hadafkiisuna uu yahay sida ugu wanaagsan kooxda inuu ku gaaro waqti Madrid iyadoo wiilkan sheedda sheedda ay ka eeganayso. Waan arki doonaa waxa ka rumooba. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Manchester City, macalinkeeda Pep Guardiola waxa uu ka hadlay wiilka Fernandinho. Waxa uu sheegayaa isagu inuu u rajeynayo wiilkan shaqada ugu fiican caalamka. Alaha Allah kaga sahla buu leeyahay. Meeshan shaqa kuma taale, meelahaaga ka qaraaba buu leeyahayo. Ninkii Pep Guardiola wuxuu u rajeeyay wanaag, shaqada ugu fiicanba caalamka inuu helo. Isla markaan wuxuu yidhi halkan inuu ka shaqeeya maahan buu yidhi, meel kale banaanka buu isagu u rajeeyey. Markaa Mirror waddankaasi Britain ayaa daabacday. Waxa uu isagu sheegay ninka cajiib inuu yahay, isla markaana uu ku faraxsan yahay shaqadii weliba bandhigii quruxda badnaa uu isagu la soo bandhigay intii uu la joogay. Wuxuu yidhi marka heshiiskiisa isagu dhammeeyo waa wax wanaagsan buu yidhi inuu nala joogo, laakiin haddana umuurtu marka annaga nala joogayo waxay noqonaysaa buu yidhi mid markaasi caajis badan. Isagu wuxuu doonayaa macallin kooxda kubadda cagta Manchester City buu yidhi. Waxaan u rajeynayaa shaqada ugu wanaagsan, laakiin maha buu yidhi halkan inuu nagala shaqeeyo. Go-aanka isaga ayaa qaadan doona xilciyaareedka, waan arki doonaa, isaga ayaan ka wardhowri doonaa buu leeyahay Pep Guardiola. Geesta kale waxa uu isagu ka hadlay arrinta ku saabsan Zinchenko. Zinchenko ma ciyaaraya mise ma ciyaarayo kulanka soo aadan ayaa wax laga weydiiyey FA Cupka. Pep Guardiola waxa uu sheegay ninkan xaalad wanaagsan isaguna ku jiro, isla markaana uu ka gudbay murugadii maalmihii ugu horreeyey, laakiin wuxuu isagu sheegay dee ka hor ciyaarta ninkan ilmeynaya ayaa la arkay sababa ku aadan dalkiisa iyo weliba dagaalka Ruushka iyo waddankiisa ay isku hayaan. Haddaba waxa uu isagu ninkan markaasi aada uga murugooday baa layidhi qaabka markaa waddankiisa lagu soo duulay, laakiin Pep Guardiola wuxuu sheegay kulanka soo aadan isagu markaa in chance uu isagu heli doono, isla markaana waan go'aamin doonaa buu yidhi. Waan u baahannahay isagu inaan la hadalno, kadibna chance aan siino. Wuxuu leeyahay marka waan la hadli doonaa haddii uu ciyaarayo, laakiin wuxuu yidhi waan arki doonaayo, isagu waa u diyaar, waa ciyaari karaya, saas buu leeyahay, laakiin waan arki doonaa, waan la hadli doonaa. Pep Guardiola ayaa waxaa laga weydiiyey ninkii markaasi ahaa Jack Grealish waxa haysta. Waxa uu yidhi ninkan dee annagu lama soo wareegin 45 gool inuu noo dhaliyo. Isagu waa waajib garoonka gudihiisa markaa diradda uu saaro, meelaha habeenka uu wareegayo, timaha uu xirxiiranayo, waxaan meelaha iska daayay buu leeyahy, laakiin waxaan ka doonaynaa annagu in diiradda garoonka uu saaro keliya, laakiin kama eegeyna buu yidhi annagu rikooro iyo waxyaaba la mid ah. Wuxuu yidhi laacibiintu mar walba iyagu waxay eegaan buu yidhi rikoorada, taana waa wax halisa buu yidhi. Isagu wuxuu yidhi waxyaaba badan oo cajiib uu ku socon yahay buu leeyahay, laakiin dadku tii ay ka sugayeen inay ahayn baa suuragala buu yidhi. Macnaha dadku waxbay ka filayeen, waxaas inaysan ahayn baa laga yaaba buu yidhi. Waxa uu isagu leeyahay sidaas daraaddeed aniga waxaan rajaynayaa buu yidhi in marka wax badan ay isbedelaan. Marka saas buu isagu leeyahay ninkii Pep Guardiola ahaa. Waan arki doonaayo, waxaa leeyahay odagu waxa uu ka rajaynayaa in mustawihiisa uu isbedelo. Habeenkii xalay tole Maxamed Abutrika ayaa bartiisa rasmiga ee Twitterka qoraal dheer isagu soo dhigay. Ninkan waxa uu isagu falanqeeye ka yahay beIN Sport, waa laacib hore waddankaasi Masaarida iyo weliba xitaa nadiga kubadda cagta Al Ahli ee waddankaasi. Waxa uu ka hadlayaa waxyaaba badan. Waxa uu isagu yidhi waddanka Ruushku waxaa laga mamnuucay inay ka qayb galaan dhammaan tartamada FIFA iyo UEFA. Sidaas daraaddeed wuxuu yidhi horto marka go-aankaa la qaadanayo waxaa lagama maarmaana buu yidhi hal arrin oo kale in la sameeyo oo ay sameeyaan buu yidhi UEFA iyo weliba FIFA. Waayo waxaa loo mamnuucay buu yidhi oo waddankan loo haystaa oo waxaa looga sheegayaa markaasi dagaalka uu ku duulay waddankaasi Ukraine. Waxaan arkaya xitaa weriye lahaa dadka Afrikaanka iyo Carabta oo kale maahayn oo waxbuu sheeg sheegayay. Hadda markaasi ninkii Abutrika waxa uu isagu yidhi marka Yahuuddu waa in wax laga qabtaa buu yidhi. Sida markaa isagu kuwa bartiisa rasmiga uu soo dhigay, wuxuu yidhi carruur iyo weliba haween bay dhammaynayaan buu yidhi waddanka Falastiin. Sidaas daraaddeed wuxuu yidhi waa in markaa dee go-aan lala yimaadayo, sanado bay ahayd buu yidhi, maadaama saasay tahay kuwana lagu haysto, kuwana kuwo kale bay ku jiraan, wax kale bay markaasi laynayaan ee wax laga qabto buu leeyahay. Sida markaa isagu Post uu soo dhigay bartiisa Twitterka uu ku shaaciyey. Marka Ruushka habeenkii xalaytole FIFA baa go-aan ka qaadatay oo waxaa laga saaray mondiyaalka Qatarna, kama qayb galaya isreebreebkiisa. Kubad kale Yurubna UEFA ay saartay, tartan Yurub Liiga Leipzig iyo kuwii kale naadiyada Ruushka oo dhanba waa laga reebay tartamadu, kuwii kale waa gudbeen, Leipzig oo kale iyo wareegga xiga bay iyagu iska sii diyaarinayaan.
Haddaba waxaa leeyahay hay-addii khayriga ahayd ee nadiga kubadda cagta Blues Chelsea iyadu in loo dhiibo shaqada maamulka jawaab bay sugayeen, soo maa? Laakiin haddana waxaa leeyahay dhanka qaanuunka marka la eego ilaa hadda weli ogolaansho confirm lama siino. Waan arki doonaa, jawaabo kale bay sugayaan, laakiin ilaa hadda wax rasmiya oo si toos iyagu inay ula wareegayaan ma cadda baa leeyahay. Waan arki doonaa, lafsadoodu xitaa qaabkay shaqada u wadayaan iskuma raacsana baa leeyahay. Ninkii ahaa Rio Ferdinand wuxuu ka hadlayaa kooxda kubadda cagta Manchester United siday ugu baahan tahay. War wuxuu yidhi 2da sane soo aadan United ha loo diro dib u dhis, ha dib u dhis ha loo diro buu leeyahayo, ee isla markaana macallin wax dhisi karaya ha yimaadee, kooxda dib u dhis ha loo diro. Geesta kale wuxuu yidhi aniga haddaan ahay weeryahan orod badan, wuxuu yidhi Harry Maguire waa dhibaatoonaya buu yidhi. Ninka isagu wuxuu yidhi ma laha tayada orodka iyo weliba xitaa wuxuu leeyahay meel uu ka daciifsan yahay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi nadiga kubadda cagta United mar walbo muwaajahaal iyo hal ay noqoto ninka waa ku dhibaatoonaya buu yidhi. Waad ka dhiganaysaa intuu iswareejinaya sida tareelihii oo kale ama markaasi goorihiis jiidka ah, waxa waa ka gelaysaa buu leeyahay, waa ka shaqaysanaysaa. Ninka marka weeryahan kasta orod badan waa ku dhibaatoonaya buu leeyahay. Bilyaneerka reer Russia ee nadiga kubadda cagta Everton, ninka markaasi caanka cilaaqada wanaagsan leh Putin, ninka la yidhaahdo Alisher Usmanov ayaa leeyahay. Usmanov waxaa lagu soo rogay xayiraad dhanka safarka Yurub ah iyo weliba xitaa marka lagu ciqaabo kale oo marka naadiyada Ingiriiska ragga markaasi bilyoneerada reer Ruushia ee ku lugtal iyagu ay marayaan. Marka ninka isaguna dhibaato kale baa markaasi wajahaya baa leeyahay, dagaalka Ruushka iyo Ukraine ayuuna markaa la dhibaatoonaya. Matthijs de Ligt waxaa leeyahay waxaa wax laga weydiiyey hadal uu hore uu jeediyey bilyoneerka reer Russia ee naadiga kubadda cagta Everton, ninka markaasi caanka cilaaqada wanaagsan leh Putin, ninka la yidhaahdo Alisher Usmanov ayaa leeyahay. Usmanov waxaa lagu soo rogay xayiraad dhanka safarka Yurub ah iyo weliba xitaa marka lagu ciqaabo kale oo marka naadiyada Ingiriiska ragga markaasi bilyoneerada reer Ruushia ee ku lugtal iyagu ay marayaan. Marka ninka isaguna dhibaato kale baa markaasi wajahaya baa leeyahay, dagaalka Ruushka iyo Ukraine ayuuna markaa la dhibaatoonaya. Matthijs de Ligt waxaa leeyahay waxaa wax laga weydiiyey hadal uu hore uu jeediyey ninkii Mino Raiolaha, kaasuu isagu ku yidhi bisha June ama July inuu ka bixi karayo kooxda kubadda cagta ee Juventus. War waxaa la yidhi maxaad ka leedahay? Ninka wuxuu lahaaye July June waa lagu dhow yahay, maxaad ka leedahay? Waar wuxuu yidhi 3 bil ka hor bay dhaceen warka marka aad sheegaysid, wax badan baa isbedela buu yidhi. Hadda aniga Juventus baa diiradda saaraya, sidaas daraaddeed waan ku raaxaysanaya waayaga Juventus, wax badan baa halkan ka baranaya toddobaad kasta, aad baan u jecelahay buu yidhi. Waxaad meesha ku haysaan waa fowdo iyo waxaan loo joogin, naga daaya buu leeyahy. Sidaas buu isagu kaga hadlay marka warka wax laga weydiiyey bixitaankiisa. Ma og tahay naadiyada Barcelona iyo Villarreal inay isku dhibca yihiin sanadka 2022-ka? Marka laego dhibciyay wada heleen waa 17 dhibic baa leeyahay. Sidaas oy tahay Barcelona baa kulan u baaqiya. Barcelona is back baa leeyahay. Macnaha Villarreal oo iska kacsanayd ayayba leeyahay hadda dee waa kaayo horyaalka waddanka Spain sheekadiisu ma sahlan. Kuwan waa soo kacay marka lagu leeyahay been maaha, maxaa yeelay hadda Villarreal ayaa lagu leeyahay 42 dhibic bay haysta. Hadda Barcelona baa sarreysa dhibcahaan, laakiin Villarreal hore bay u shaqaystay, hadda bay xoogaa mashaakil hayd. Waxaa lagu leeyahay Villarreal iyo Barcelona ayaa dhibcaha horta ugu badan baa helay bisha marka la eego, maxaa yeelay dhibco badan bay heleen. Markaad eegtid kuwa ugu badan ee dhibcaha helay horyaalka waddanka Spain 2022-ka sida loo galay, hore kama hadlayo, 17 bay haystaan. Sidaasoo ta Barcelona ayaa noqon lahayd horyaalka waddanka Spain tan ugu badan ee dhibcaha heshay 2022-ka, sababtoo ah kulan baa usii baaqiya. Iyagoo kulan yar ayay kooxda ugu dhibcaha badan sida loo galay 2022-ka ayay hadda markaasi barbarayiin baa leeyahay. Macnaha waxay kaga adkaadeen baa layidhi nadiga kubadda cagta Valencia 4, nadiga Napoli 4 oo laakiin tartanka Yuruba. Sidoo kale waxaa kaga sii horeysa Athletic marka Madrid hadda oo markaasi nadiga Bilbao 4, weliba xitaa clean sheet. Marka waxaa leeyahay kuwan waa soo noqdeenoo waxaa leeyahay kuwa ugu dhibcaha badan bay markaa la simanayaan inta la gala 2022-ka. Waxaa leeyahay ninkii Sadio Mane ahaa waxa uu qaatay tallaabo muujinaysa jacaylka islaamnimadiisa ama markaas sida uu u jecel yahay islaamka, isla markaana astaamihii ay ka muuqdaan iyo sida ugu dhegan yahay diinteenna suuban ee islaamka. Haddaba waxaa leeyahay wiilka Minamino ayaa isku diyaarinayay wakhtigii dabaaldega la gelayay kooxda kubadda cagta ee Liverpool koobka la guddoonsiinayo, koobka League Cupka baan ka hadlayaa, kulankii Chelsea ay ka adkanayeen rigoorooyinka markaa ay ku garaacayeen markaa daraad. Haddaba xidiga muslimka ee Sadio Mane ayaa qaab wanaagsan isaga uga falceliyey baa dheeri. Champagne buu soo qabsaday amaba biyaha kulul. Marka champagne san u haysto wuxuu doonayay markaa isagu inuu daadiyo baa laleeyahay oo ninkii Minamino ahaa.
Laakiin Sadio Mane baa la hadlay, isla markaana taabto dhegta ugu sheegay. Wuxuu yidhi abaashu de waa ka mamnuuce. Si uu soo qabsaday ninka, waxaa la arkay ninkii Minamino ahaa oo hoos sii dhigaya. Ninkii markaa Sadio Mane ah waa ka fogaaday markii dabaaldega markaa Champions uu dhamaaday, meel gooni buu ka istaagay. Kadibna xidigaha kale sidaas bay ugu dabaaldegeenoo marka waxaa leeyahay go-aanka kaamirooyinku waxay soo qabteen ninkii Sadio Mane ahaa oo wax wanaagsan isagu sameynaya, ee isla markaana waxaa leeyahay Mane, Allahu akbar. Marka wiilku waa cajiib. Haddaba Dominic King waxa uu isagu maqaal ku qoray shabakadda Daily Mail. Wuxuu leeyahay dhiigga cusub ee kooxda kubadda cagta Liverpool iyo weliba Jurgen Klopp shaqo adag bay qabanayaan. War wuxuu yidhi kooxdan waa cajiib. Marka la eego hal xidig oo hadda lagu soo darayo, waxay ka yeelaysaa baa layidhi mid ka mid a kooxaha ugu argagax badan ee markaa ka argagixin doona kooxaha kale Yurub bay noqon doontaa. Weliba xitaa mawaahiib da'yar ayaa kooxda joogta baa leeyahay. Jurgen Klopp wuxuu ku guulaysta baa layidhi tan iyo 2015-kii inuu dhiso jiil dahaba. Qaar kale wuxuu ka soo saaray akademiyadda kooxda kubadda cagta Liverpool. Waxaa ka mid a mustaqbalka kooxda ee ifaya ninka Kelleher, goolhayahan aad baa loo ammaanayaa, reer Ingiriisna aad bay u ammaanayaan. Waa cajiib baa le wiilkii Blackburn Rovers isagu tagay ama hadana kaga soo maro. Waxaa leeyahay waa cajiib. Weliba xitaa waxaa la tilmaamayaa in rag kale oo cajiib iyagu ay joogaan, Lyon iyo weliba naadiyo kale baa doonaya, Leipzig ay ka mid tahay. Haddaba xidigaha markaasi hadda da'da yar waxaa ka mid ah Owen Beck baa leeyahay, dambeedka Ian Rush, wiilkii markaa rikoorka doonaya markaas waad garan karaysaan, Tyler Morton, Kaide Gordon iyo weliba rag kale oo cajiiba ayaa kooxda jooga. Ninka markaasi Jurgen Klopp wuxuu ammaanay wiilka da'da yar ee Luis Diaz, waa mawhibad kale oo Liverpool usoo baxday baa leeyahay. Sidoo kale Jordan Henderson aad buu ammaanay lafsadiisa. Waxaa leeyahay xidigo kale baa kooxda jooga, asluubta uu ku ciyaarayo Arnold. Sidoo kale marka laga tago Luis Diaz, waxaa jooga baa leeyahay Joe Gomez, Jota, ninka Tsimikas la yidhaahdo iyo weliba rag kale. Hadda waxaa lagu soo darayaa baa layidhi Jude Bellingham. Kuwan yaa celin doona baa layidhi. Marka war Liverpool yaa celin doona sidaas iyagoo markaasiin haddii Jude loogu soo daro baa leeyahay. Marka Dominic King waa amanayaayo, wuxuu leeyahay kuwan waa unbelievable baa leeyahay. Haddaba kooxihii ku guuleystay koobabka laga soo bilaabo 2017-kii ayaan ka hadli doonaa. Naadiga kubadda cagta Man City waxay heshay 10 koob baa layidhi laga soo bilaabo bishii August 2017-kii tan iyo waqtigaasi. Naadiga kubadda cagta Chelsea shan koob bay qaadatay laga bilaabo August 2017 ilaa iyo maantada marka la eego, shan koob bay ku guuleysteen. Ku darso Liverpool shan koob bay ku guuleystay kasoo bilow 2017 bishii August ilaa iyo maantadan laga soo gaaro. Naadiga kubadda cagta Arsenal laba koob bay ku guuleystay laga soo bilaabo since markaa August 2017 baan ka hadlaynaa, tani waqtiga ilaa iyo maantadan. Naadiga kubadda cagta ee marka Manchester United laga soo bilaabo August 2017 ilaa iyo maantadan wuxuu ku guuleystay koobabka waaweyn ee aan ku sheegi rabo eber, macnaha zero, waxba kuma guuleysan. Marka waa ka Pedri ayaa wax laga weydiiyey wiilka wacdarada uu isagu sameynayo. War wuxuu yidhi aniga xataa waxaan fiiriya kulaha screenka weyn ama shaashada weyn ee ku dhegan Camp Nou, maxaa yeelay waxa aan sameynayo ani xataa ma is rumaysnay buu yidhi. War dadka kalea ka hadlaysaan buu yidhi, ani ma rumaysnay buu yidhi waxaan sameynayo, waxaan la sameynayo dadka dhan sheegsheegayaan, ani ma rumaysnay buu yidhi. O haa, marka wuxuu yidhi waxaan sheekadu waa cajiib buu leeyahayo, ani ma rumaysnay buu leeyahay. Marka waan arki doonaa. Barcelona waxaa leeyahay Franck Kessie heshiiskiisa ayay soo gabagabaynaysaa. Wiilkan aad bay u danaynaysaa baa layidhi. Sidii markaa heshiiskiisa ay marka u gabagabaynaya ka shaqeynaysaa, aad baana marka la isugu dhowaanayaa Barcelona. Marka wiilka heshiiskiisa qarka bay u saaran tahay oo wiilka inay qanciso waqti horeba soo gabagabayso ayaa suuragala baa leeyahay. Haddaba si ay usoo gabagabayso wiilkan waxaa le waa inay iska soo hormaraysaa maalmaha ugu horeysa inta aan la gaarinba suuqa kala iibsiga iyo xilheereedka dhammaadkiisa, maxaa yeelay Haaland bay doonayaan baa leeyahay. PSG na weli waxay wadaa ololaha heshiiska ugu darayso ninka Kylian Mbappe, maadaama wiilka isagu uusan aqbalin naadiga kubadda cagta Madrid ama naadi kale. Weli PSG waxaa leeyahay waar waxay leedahay odagiyow annaga waxaa leedahay war halkan wax sahlan maaha, muddan kuusoo halgamaynay, waar iska sii joogo. Marka waa la qancinaya, waan arki doonaa. Leicester iyo Burnley caawa waxay ciyaari doonaan horyaalka Premier League. Man City iyo kooxda Peterborough waxay ciyaari doonaan 10-kii qadar 15 daqiiqo, horyaalka maahe, waa FA Cup-ka caawa. Sidoo kale Stoke iyo Crystal Palace 10-kii qadar 30 daqiiqo. Tottenham Middlesbrough iyaguna way ciyaari doonaan, waa 10-ka qadar 55 daqiiqo ayay noqon doonaan kulamada England laga ciyaari doono. Caawa waxaa la ciyaari doonaa Kulanka Derby Milano, Coppa Italia, AC Milan, Inter, Giuseppe Meazza ama San Siro, ciyaar xiise badan baa ka dhici doonta. Guddaan barnaamijka Maxaa Cusub baan naga intaan kulmnaa barnaamijka madambe. Salaam.